Allah u naxariistaa, waxaa magaalada Burnsville ee gobolka Minnesota qabuuraha ku yaala maanta lagu aasay hobalkii weynaa ee qaranka Soomaaliyeed, Axmed Cali Cigaal, iyadoo aaskiisa ay isugu soo baxeen boqolaal ka mida bulshada Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota, kuwaasoo isugu jiray fanaaniin, aqoon-yahano, siyaasiyiin iyo weliba bulshada Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan oo aan u kala harin ee aaska Allah u naxariistee marxuum Axmed Cali Cigaal. Dadkii ka soo qayb galay oo la hadlay warbaahinta qaranka Soomaaliyeed ayaa waxa ay uga hadleen siyaabo kala duwan, iyagoo qaarkood ka sheekeeyey wanaaggii iyo waxtarkii uu bulshada u lahaa. Sidoo kale waxaa iyagana tacsida ah u diray hobolladii qaranka Soomaaliyeed qaar ka mid ah oo ayagu la soo shaqeeyey, waxaana ka mid ahaa hobolka qaranka Soomaaliyeed Salaad Maxamed Shardi oo sheegay wakhtigii ay soo wada galeen fanka iyo dabcan waxyaalaha uu ka xasuusto inta uu la soo shaqeeyey.
Ilaahay u naxariisto Axmed. 63dii ayaan anagoo yaryar isbarannay. 67diina wuxuu ku soo biiray fanka Waa Beri. Waa Beri markaa lama dhihi jirin, Raadi Muqdisho waa la dhihi jiray. Haddaad Waa Beri maqasho, waa Raadi Muqdisho iyo Raadi Hargeysa iyo kooxdii xoogga dalka, saddexdaasoo isu tagaa Waa Beri loo bixiyey. Marka Axmed waa ahlu khayr, waa nin fiican oo fanaan, waa gruubkeenna hore ayuu ka mid ahaa. Waxaa ka nool baad gruubkii hore Xasan Aadanaa ka nool, Maxamed Axmed, Maxamed Salaamaal, Maxamed Yuusuf, kulli way dhinteen ya. Marka Ilaahay jannadaha geeyo saaxiibkay. Wallaahi geeri naxtin Ilaahay igu noqotay, walow la wada dhimanayo waa la kala horreeyaa ma ahane, laakiin waa ka naxay geeridiisa. Ma uusan jiranayn aad 2 beri 3 beri gudahooda iyagu marka waa isma lahayn maarata, laakiin tiisiyaa gashay. Ilaahay jannada Axmeda geeyo.
Raxmaan raxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Waxaan ahay Bashiir Farid. Waxaan joognaa tacsidii Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiye fanaankii weynaa, abwaankii Axmed Cali Cigaal. Waxaan uga tacsiyey, waxaan leenahay Ilaahay jannada ha ka waraabiyo, meel khayrle Allaha geeyo, adduunka waa dhaafay, aakhiradiisa Allaha u wanaajiyo. Waxaan uga tacsiyeynaynaa ehelkii iyo ilmihii iyo qaraabadii reer Cigaal caymoo dhan, ehelkii. Waxaan kaloo uga tacsiyeynaynaa Soomaaliya oo dhan baan uga tacsiyeynaynaa Axmed Cali Cigaal. Waxaan uga tacsiyeynaynaa fanaaniintii Soomaaliyeed meel ay joogaanba baan leenahay samir iyo iimaan baan leenahay. Soomaaliya oo dhan baan leenahay samir iyo iimaan. Asaga waxaan leenahay Ilaahow Rabbi oo adduunka dhaafiya, aakhiradiisa u wanaaji, Ilaahow janno firdowsa gee baan ugu ducaynaynaa. Dadka Soomaaliyeed oo dhanna waxaan leenahay ha loo soo duceeye, adduunka waa dhaafay, aakhiradiisa insha Allah.
Magacaygu waa Gaashaanla Sare Ibraahim Cabdi Galayax. Waxaan ka tacsiyeynayaa qaranka iyo ummadda Soomaaliyeedba uga tacsiyeynayaa hoobalkaas maanta naga geeriyooday, Axmed Cali Cigaal, anigoo wakiil uga ah dowladda federaalka, taliyaha ciidanka booliiska, madaxweynaha iyo prime ministerka intaba. Waxaan leeyahay innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waa geeri aad naxdin u leh. Axmed Cigaal wuxuu ahaa haliyey qaran. Waxaan uga tacsiyeynayaa mar labaad ummadda Soomaaliyeed iyo qaranka Soomaaliyeedba.
Allaha u naxariisto Axmed Cali Cigaal, fanaankeeni weynaa. Maanta waxaan joognaa aaskiisii magaalada Minneapolis ka dhacaya. Axmed wuxuu ahaa fanaan ummadda Soomaaliyeed ku weyn. Maanta aaskiisana waa ka muuqataa inuu ahaa nin ahlu khayra, nin Soomaalidu jeceshahay. Xadiidka Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa isagii tilmaamayey qofkii mu'miniin badan iyo muslimiin badan ay raacaan aaskiisa inuu ahlu khayr yahay. Marka insha Allah Axmed Cali Cigaal waxaan u rajaynaynaa inuu yahay ahlu khayr. Allah u naxariisto ummadda Soomaaliyeed, ehelkiisana samir iyo iimaan Allaha ka siiyo.
Lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan joognaa qabrigii ama aaskii marxuum Axmed Cali Cigaal. Ilaahay naxariistii janno ha ka waraabiyo, qabrigiisa ha ka dhigo beerbeeraha jannada ka mida. Waxaan xasuustaa Axmed wakhti uu Jigjiga nooga yimi, 6 bilood meelahaas nala joogay. Waxa uu ka shaqaynayay cibaadada, wuxuu aad uga fiicnaa salaada. Waxaan leenahay Ilaahay camalkii wanaagsanaad ka shaqaynaysay jisaheeda jannaha kuugu bedelo. Waxaan tacsi guud ahaan u dirayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, gaar ahaan bahda fanka. Waxaan si gaara ugu tacsideynayaa qoyska uu marxuumku ka baxay. Waxaan leeyahay Ilaahay naxariistii jannaha ku casuumo.
Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Waxaan u tacsiyeynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto, dhammaan muslimiinta, legend Axmed Cali Cigaal inuu Ilaahay samir iyo iimaan naga siiyo, isagana Ilaahay inuu naxariistii janno ka waraabiyo. Adeerkeen wuu dhintay.
Inteena kale oo dhanna waan dhimanaynaa, kullu nafsin daa'iqatulmowt haddii la yidhi oo kol haddana la daba dhigay man taraka salaata faqad kafara, innagaa u baahan in laynoo cabsado eega, innagu aan cibaadaysanno, Ilaahay hayna waafajiyo. Aad baad mahadsantihin.
Inna lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Waxaan u tacsiyeynayaa dhammaan marka koowaad ummadda Soomaaliyeed meel walba ay ku nool yihiin. Maanta waxaa inaga baxay legend ummadda Soomaaliyeed taariikh weyn ku leh. Waxaa inaga tegay tusaale ummadda Soomaaliyeed tusaale u ahaa. Waxaa inaga tegay aabba Soomaaliyeed oo awlaadiisii maanta iyagana aan halkan uga tacsiyeynayo. Waxaa naga tegay Axmed Cali Cigaal. Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Waxaan leeyahay adeer, Ilaahay jannooyinka ta kugu sarreysa kugu casuumo. Waxaan halkan tacsi tiiraanyela uga dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Si khaasa waxaan halkan uga tacsiyeynayaa awlaadiisii, wiilal iyo gabdho. Waxaan halkan uga tacsiyeynayaa qof walba oo uu mansab iyo magac agtiisa ka lahaa. Waxaan leeyahay qof walba Ilaahay subxaana wa tacaala iimaan saadiqa iyo samir saadiqaha ka siiyo. Si gaar waxaan uga tacsiyeynayaa fanaaniinta Soomaaliyeed meel walbay ku nool yihiin, khaasatan Waa Beri intii hadhay. Waxaan leeyahay samir iyo iimaan walaalkiin Allah idinka siiyo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatul mawt. Waa la kala horeeyaa, nin waliba maalintiisuu tegayaa. Maanta waxuu Ilaahay ka dhigay maalintii Axmed Cali Cigaal uu oofsaday. Allah u naxariistaan leeyahay Axmed Cali Cigaal. Ilaahay samir iyo iimaan saadiq ah ka siiyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed intii magaciisii muuqiisaba taqaanay, fanka Soomaaliyeed iyo ehelkiisa iyo qaraabadiisa si qaas uga tacsiinayo. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Ana magacaygu Khaalid Cabdi Yuusuf. Waxaan halkan tacsi uga dirayaa tiir ka mida tiirarkii fanka oo maanta tiisii ay noqotay. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo Axmed Cali Cigaal. Addoon fiican buu ahaa, intii iminka ugu dambaysay ka shaqaynayay khayrka iyo wanaagga. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Dhammaanteen waynu wada ducaynaynaa. Ilaahay qabrigana beer ka mida beeraha jannada ha uga dhigo.
Cabdixakiinow, waxaan taagannahay aaskii Allah u naxariistay Axmed Cali Cigaal. Jannada Firdows alaclaa hoygiisa Allah ka yeelo, rooda min riyaad aljanna Ilahay qabrigiisa ha ka dhigo. Ilaahay caruurtiisii iyo dadkii ehelka ahaa iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba Allaha ka samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Tiir baa dhacay. Axmed Cali Cigaal muddo badan baan aqaanay. Waxaan ku aqaanay dabeecad fiicnaan, xusna alkhuluq, dabeecad aan bini aadmiga ku yarayd, farxad, wanaag, raynrayn. Intii dambeeto nin aad u cibaado badan, nin aad u tasbiix badan, nin qalbigiisu qoyan yahay oo niyad iyo nayaayiro ay ka muuqato. Ilaahay waxaan uga baryayaa farxaddii iyo wanaaggii ifka ku joogay aakhirana Ilaahay inuu ku geeyo qabrigiisa farxad iyo maxaan ku dhahaa raynrayn Ilaahay uga dhigo, rawda min riyaad aljanna. Isaga iyo maxaan ku dhahaa in alle intii dhimatay ee kale tuulo ay ugu horreeyaan dhammaan asxaabtii hobolladii Waaberi, dhammaan intii qaranka Soomaalida magacaa lahayd. Ilahay u naxariisto dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo in alle intii muslimiinta Ilahay u naxariisto, rawda min riyaad aljanna qulubtooda qabrigooda Ilahay ka yeelo.
Allah wa inna ilayhi raajicuun. Runtii maanta waxaanu joognaa aaskii fanaankeenii weynaa, Ilaahay ha u naxariisto, Axmed Cali Cigaal, oo runtii geeri muruga ahayd, oo runtii aan halkan uga dirayna tacsi dhammaan qoyskiisii, awlaadiisii, oo leenahay samiri baan Allah idinka siiyo. Si guudna waxaan uga diraynaa tacsi shacabka Soomaaliyeed ee uu ka baxay. Wuxuu ahaa shakhsi aad iyo aad u qiimo badan, dhaqanka iyo hiddaha Soomaaliyeed ilaaliyey, wakhti badanna soo geliyey. Runtii geeridiisa waad arkaysaan sida looga soo qayb galay. Waxay saamaysay guud ahaan geyga Soomaaliyeed iyo dunidoo dhan, haddii aqoon u lahayd oo dhan. Axmed Cali Cigaal waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto.
Ummaddu qofkay jeceshahayna waxa la sheegay inuu Ilaah jecel yahay. Ilaahay ha jeclaado, waanu jeclayne. Ilaahay Jannatulfardowsa albaabkeeda Allah u furo seexiyada.
Asalaamu calaykum. Inna ilayhi wa inna raajicuun. Axmed Cali Cigaal nin qaran uu ahaa, nin wuxuu ahaa Soomaali u siman tahay, nin afgaaban, nin edeb leh. Aad I'm so proud of him and I know inuu Ilaahay jannadii ka waraabinayo, waayo qof aan dad dulmin, wax dulminayana anigu weligay ma arag. Si gaaraan asxaab u ahayn, qadooyin baan isku raaci jirnay. Markuu ballamo gaara leeyahay waa isoo wacan jiray. Walaashii Soomaaliyeedna waan ahaa, in adeertiisna waan ahaa. Wiilashiisii, gabdhihiisii, isla Maryan Mursal, kulligood waxaan usoo diraynaa tacsi weyn. Annagoo dhan buu naga dhintay, asagana jannada Allah ka waraabiyo.
Maanta waxaanu u joognaa lajankayagii, odagayagii, abwaankayagii oo aanu weynoo qaaliga ahaa, tiir naga baxay baan halkaan u taagannahay maantay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa Jannatu Firdowsa Inuu ku casumaan Ilaahay uga baryaynaa. Maanta waa maalin weyn, waa maalin nagu macnaha tiir naga baxay weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu dee ummaddiisa jecel yahay waxaa lagu gartaa khalqi aad u fara badan baa ka soo qayb galay oo kumanaan ah, boqolaal lama odhan karo, kumanaan ah. Ilaahay sidaas loo jeclaa oo ummaddiisu u jeclayd, Ilaahayna inuu u jeclaadana Ilaahay ka baryaynaa. Ilaahay saasaanu u weydiinaynaa, waa ku taamala qaadanaynaa annaguna oo halkaasaa ummadoo dhan u socotaa. Waxaa la yidhi nafluhu waagii baryaba wacaal kala gaara iyo wuxuu la kulmaa wacdaro, dharaaruhu waa warside. Wacyina iyagaa ku filan, macnaha wacyi waxaa noogu filan. Shalay wuxuu ka casunnaa Garoowe inuu tago ka casunnaa, maanta safar buu u socday, safarkiisii wuxuu noqday midka aakhiro. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaanu ka baryaynaa sida loo jeclaayoo loo martiqaaday oo ummaddiisu u martiqaaday, Ilaahay baa u martiqaaday, Ilaahay inuu ka dhigo miduu jecel yahay.
Waxaan halkan tacsi tiiraanya leh aan u dirayaa ummadda Soomaaliyeed. Waxaan kaloon tacsi u dirayaa qoyskii uu ka baxay lejankeennii weynaa, adeerkay Axmed Cali Cigaal, anuu ku hadlaya magaca ummadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Dee wixii aan odhan lahaa abwaankaa yidhi, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay waxaan oga baryayaa in Ilaahay uu u naxariisto adeerkay, janno fardows al aclaa geeyo, sida adduunka looga jeclaana aakhiro looga jeclaado.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan maanta halkan isugu nimaanay Axmed Cali Cigaal, Allah u naxariisto, lejankeennii oo runtii geeri aad iyo aad noo wada taabatay ah, laakiin xaq ah oo halkaasaa loo wada socdaa. Axmed Cali Cigaal nin aad u kheyr badan oo u tasbiix badan oo ehlu janno ah weeyaan, oo maalin jimcaa dhintay. Aad iyo aad baan uga xunnahay tacsidaa ku timid, inkastoo xanuunta haddana waa shay xaq ah. Waxaan halka tacsi uga darayaa dhammaan ehelkii uu ka tegey, ubadkiisii, bahda fanka iyo suugaanta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacayga waxaa la yidhaahaa Farxiyo Jaamac Warsame Doobiye. Halkan maanta waxaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan uga dirayaa tacsi tiiraanyo leh oo aad iyo aad u xun, inkastoon aan ognahay in maaragtaa Ilaahay maaragtay qof walba geeridu ay xaq tahay oo uu dhadhaminayo. Maanta ummadda halkaa magaalada Minneapolis iskugu timid baa laga garanayaa inuu ahlu khayr ahaa. Ilaahay marti la jecel yahay Ilaahay ha ka dhigo. Maaragtay nabigiisii calayhi salaatu wasalaam kitaabka midigta Ilaahay ha ugu dhiibo Axmed Cali Cigaal.
Innaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaan maanta joognaa oo gadaasheeda ka dhacaya xabaashii walaalkay Axmed Cali Cigaal, saaxiibkay, Ilaahay ha u naxariisto. Waa qabuuraha Burnsville ee Minnesota. Runtii geeri naxdin leh oo kadis ah oo dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaan saameyn ku yeelanta ayay noqotay geeridan. Marka Ilaahay waxaan uga baryanaa in Ilaahay qabriga u waasiciyo, Ilaahay inuu maaragtay adduunyada wuxuu uga tegey dad ehelkiisii iyo dadkiisii kulli samir iyo imaan ka siiyo, ummadda Soomaaliyeedna Ilaahay inuu maaragtay ka samir siiyo.
Cabdiraxmaan wuxuu ka mid yahay siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota, islamarkaasna Axmed ay aad u soo wada shaqeeyeen, aadna u yaqaanay. Waxaana uu la hadlay warbaahinta qaranka Soomaaliyeed isagoo cabiray dareenkiisa iyo sida uu arko in bulshada Soomaaliyeed maanta ay xusaan islamarkaasna isugu soo baxaan goobtan lagu aasayo marxuum Axmed Cali Cigaal.
Waxaan maanta ka tacsiyadaynayaa xaaladdan timid xidigii Axmed Cali Cigaal oo hadda aan aaskiisa joogno, oon Ilaahay uga baryano subxaana wa tacaala inuu u naxariisto, u dembi dhaafo, mansilkiisa hagaajiyo. Axmed wuxuu ahaa nin lagu yaqaano ixsaan, maxaan ku rahdaa, iyo tawaaduc uu dadka intooda ugu hooseysa uu ku dhex jiray oo uu la noolaa oo uu gacanta qaban jiray. Wuxuu ahaa nimaan weligiis qof ka xanaajin sitaan u aqaano. Wuxuu qabtana waxtar ku ahaa, sharaf iyo wanaag leh. Maanta waxaa meeshan aad moodaysaa inay tahay xaramkii Makaad baad moodaysaa inay tahay meesha tan. Taasina waxay muujinaysaa mansilada ummadda dhexdeeda ku lahaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu intaas iyo inta uga soo ducaynaysa bannaanka intaba ugu dambi dhaafo.
Aniga waxaa la yidhahdaa Shahmaad Axmed Xalwo. Waxaan ka imid magaalada Boston. Waxaan ka soo qayb galay tacsidii abtigay Axmed Cali Cigaal. Waxaan dhammaan tacsi u dirayaa Ummadda Soomaaliyeed dhammaan, guud ahaan iyo gaar ahaan shacabka reer Puntland iyo ehelkii reer Cigaal Caymo baan tacsi u dirayaa, iyo intii asxaabtiisa oo jeclayd. Ilaahay abtigay jannadii Fardowse ha geeyo, qabrigiisana rawda min riyaadiljanna Allah uga dhigo, marti la jecel yahay Allah ka dhigo, intii islaam oo dhimatayna Allah u naxariista, annagana maalintay teenna tahay Allah inooga daba naxariista.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Halkan waxaan ugu taxsiyeynaynaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed geerida naxdinta leh ee ku timi walaalkeen Axmed Cali Cigaal. Naxariista janna Allah ka waraabiyo, qabrigiisa Allah u waasiciyo. Kullu nafsin daa'iqat almowt. Axmed taariikh aad u fog uu leeyahay, laakiin ma soo koobi karo. Laakiin waxaan ku soo koobaya oo keliya, Axmed wuxuu ahaa nin maaragtay raxmad badan, shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan ay jecel yihiin, min koonfur ilaa iyo waqooyi, meel walbana aad aad iyo aad looga jeclaa. Marka Axmed markuu Maraykanka yimi, Minneapolis aan iskula kulannay, dadkii Minneapolis aan ku wada kulannay ka mid ahaa. Axmed wuxuu ahaa raggii ugu horreeyey ee wax ka dhisa Somali Museum ee Minnesota ka dhisan, oo museum taariikhi ugu ah dhallinyarada Soomaaliyeed ee halkan ku dhalanaysa ee ku koraysa. Axmed qofna iskama weynaysiin jirin. Dhallinyaradaas soo koraysa oo say wallaahi loo yaqaano, wuxuu jeclaa inay hiddahooda iyo dhaqankooda wax ka baro, uu maaragtay hiddihii iyo dhaqankii Soomaaliyeed. Axmed wuu u istaagay isagoo welida ah. Marmar qaarkood waxaad arkaysa waxyaabo qaarkood oo maaragtay dhallinyarada uu ku raaligelinaya inuu samayn jiray, oo dhallinyarada uu imaan jiray, uu la kulmi jiray, uu dhaqanka iyo hiddaha wax ka bari jiray. Marka Axmed, Ilaahay subxaana wa tacaala Allah u naxariisto.
Waxaanu maanta ku sugannahay aaskii adeer Axmed Cali Cigaal. Allah u naxariisto, dhammaan samri iimaanne Allah ka siiyo qoyskii uu ka geeriyooday iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxa uu ahaa shakhsi aan aad iyo aad saaxiibo u hayn, aan isnaqaanay. Ilaahay qabrigiisa ha u waasiciyo.
Halkan maanta waxaan isugu nimid geeri naxdin leh. Waxaa naga baxay, annagu haddaan nahay reer Maraykan, Minnesota, nin qowjad ah, Axmed Cali Cigaal Caymo. Weliba aniga si gooniya ii taabatay oo uu ahaa walaalkay iga weyn oo saaxiibkay ah, wax badanaa isla marnay. Waxyaalaha ku xasuusta Axmed waxaa ka mid ah, Axmed meel haddii laysugu yimaado oo qof uu xan qof soo hadal qaado, "Jooji" buu odhan jiray. Waatan maanta Ilaahay aan ugu lib sheeganayno len Ilaahu janna firdowso ku geeya. Axmed telefoonka marka uu soo dhaco, kiisa iska daa kan dadka kale, wuxuu ka odhanayaa telefoonka bisinka u qabo. Adoon bisinka u qaba telefoonkaa qabanin. Ilaahay baan ugu lib sheeganaynaa janna firdowso inuu geeyo. Axmed walaal zaciim ah, waxaad ka garan kartaa maanta intuu ummad halkaas isugu timid.
Marka waxaan rabaa inaan uga tacsiyeeyo ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaan rabaa horta inaan idhaahdo Ilaahaygiiba abuuray ayaa naga jeclaaday, Ilaahay baa qaatay Axmed Cali Cigaal. Sifooyinkiisa waa wada maqlayseen idinkoo dhan, taariikhdiisana cidna looma sheegayo. Waxaan ogahay Soomaali meel kastoo joogtaba inay u tacsiyeynayso. Waxaan leeyahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Raxiim, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Maanta waxaan aasaynaa aan joognaa qabuuraha muslimiinta ee magaalada Brownsville, gobolka Minnesota, adeer Axmed Cali Cigaal oo runtii ummadda Soomaaliyeed u soo shaqeeyey muddo 30 sanana deganaa gobolka Minnesota. Astaamihiisii iyo calaamadihiisii waa laga hadlay. In waxuu ahaa aad ehlu salaad u ah, dabeecad fiican, dadka xushmeeya, qadariya. Runtiina waxaad garanaysaa qabriga maanta dadka jooga. Marka waxaan u tacsiyanayaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan qoyskii iyo eheladii iyo ilmihiisii.
Kullu nafsin daa'iqat almowt. Axmed Cali Cigaal samiyo firdowso ayaaga fadhigiisa ha ka yeelo. Rabbi baa naga jeclaaday, qof adduunka lagu jecel yahay buu ahaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa aakhiradiisana inuu naxariisto oo jannatulfirdowso fadhigiisa ka yeelo. Taariikhdiisa iyo historigiisa wax badan baa laga sheekeeyey, waxba kaga noqon mayno. Ilaahagay ha u naxariisto. Dhammaan ummadda Soomaaliyeedna wuu uga tacsiyeynayaa, si gaara qoyskiisii iyo carruurihiisii dhammaantood. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Halkan waxaan isugu nimid nin weyn baa naga baxay haddaan nahay reer Minnesota, Axmed Cali Cigaal, Allah yarxamo, nin la jecel yahay, Ilaahay baa naga sii jeclaaday. Marka waxaan leeyahay u duceeya Soomaali inta joogta iyo inta maqanba u duceeya. Maanta waa naga hooseeyaa, nin naxariis badan buu ahaa, nin la jecel yuu ahaa, dadka o dhan ay wada jecel yihiin. Nin wuxuu ahaa, ii sheeg, dadku ay u wada saman yihiin. Anigu si goonni aan saaxiibo ahayn. Allah yarxamo, Ilaahay baa naga jeclaaday ninkaas.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Allaha u naxariisto Axmed Cali Cigaal. Waa nin muddo 50 sano ka badan soo shaqeeyay Soomaaliya.
Halkaana muddadii uu joogay 20 sano ah communitiga nagala shaqeeyey. Nin wuxuu ahaa ummadda u dhexeeya, qofka kan darbiga fadhiya iyo ka milyaneerka isugu mid yihiin. Nin ehludiina ayuu ahaa. Marka Ilaahay ha u naxariisto, intaasaan odhanaya.
Allah u naxariisto Axmed Cali Cigaal. Maanta halkan aan joogno, Axmed Cali Cigaal waxaa ugu horreeyey 1997 Virginia, Islaan Cabdulle tacsiyadiisii ilaa iyo hadda wanaag iyo kheyr waxaan ka kale ma aana kulmin. Maantana waxaa ka garanaysaan waa inta dadoo isku imaaday. Sidaa adduunka ugu jecelnahay, Ilaahay adna aakhiro ugu jeclaaw.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta waxaanu sagootinay fannaankeennii weynaa, Ilaahay baa weyn, Axmed Cali Cigaal. Ilaahay ha u naxariisto.
Magacayga waa Cabdiraxmaan Maxmuud. Waxaan rabaa halkan inaan tacsi uga diro geerida degdega ah ee lama filaanka ah ee ku timid adeerkeen, walaalkeen, abwaankii weynaa ee Soomaaliyeed, Axmed Cali Cigaal. Waxaan rabaa inaan dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee reer Minnesota ee adduunka dhan kala joogta, gaar ahaan asxaabtiisii oo aan ka mid ahaa dadka ay saaxiibbada ahaayeen, ee qoyskiisa, carruurtiisa, inaan uga tacsiyadeeyo geerida degdega ee ku timid Axmed Cali Cigaal. Ilaahay qabriga ha waasiciyo, Ilaahay jannadiisa firdowso ha ku arsaaqo, Ilaahay kitaabka midigta ha ka siiyo, jannooyinkiisana ha geeyo.
Halkan waxaan tacsiyo uga dirayaa abwaan Axmed Cali Cigaal, dhammaan eheladii iyo qaraabadii iyo ummadda Soomaaliyeed uu ka baxay. Waxaan leeyahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waan ka tacsiyanayaa. Ilaahay subxana wa tacala inuu naxariisto janaasada badan iyo ummadda islaamka ka soo qaybgashan. Ilaahay subxana wa tacaala ducadooda u aqbalo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Ilaahay waxaan ka baryaynaa, waxaynu maanta tacsidiisii joognaa iyo aaskiisii isugu nimi fanaankeenii Soomaaliyeed ee cabqariga ahaa, Axmed Cali Cigaal. Ilahay waxaan uga baryaynaa kitaabkiisa inuu midigta uga dhiibo, ehelkii, aqrabadii, ummadda Soomaaliyeed oo dhan Ilaahay samriye iimaanu ka siiyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan ummadda Soomaaliyeed, ehel iyo qaraabadii uu ka geeriyooday marxuun alfanaan Axmed Cali Cigaal uga taxsinaynaa ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto, qabrigana ha u waasiciyo. Hubaal maanta maalin murugo leh ayay ummadda Soomaaliyeed si guud ahaaneed u ahayd. Xabaalaha ku yaalla magaalada Burnsville baana lagu aasay. Boqolaal qof oo ummadda Soomaaliyeed ayaa ka soo qayb galay oo carruur iyo ciroolo iskugu jira, in taqaanaa, in arki jirtay inay saaxiibo ahaayeen, in sanadihii u dambeeyey ay xarumaha cibaadada wehel ku ahaayeen. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed, anagoo markaa ka hadlaya telefishin qaranka Soomaaliyeed, waxaan qaranka Soomaaliyeed si guud ahaaneed uga taxsaynayaa markaasi ku timid ummadda Soomaaliyeed ee ka timid, Allah u naxariistay, geerida marxuun Axmed Cali Cigaal. Qaranka si guud ahaaneed, telefishinka qaranka Soomaaliyeed, waxaan leeyahay halyey baad idiga tegey idinka laftigiina. Cabdixakiim baa markaa isagu garabkayga taagan oo maanta warbaahinta matalaya qaranka Soomaaliyeed, waayo nin qaranna ayuu ahaa hubaal, waana halyey buu ahaa. Ummadda Soomaaliyeed si guud ahaaneed markaan ka soo tago, haddana si gaar ahaaneed qarankan iyo gobollada Waaberi iyo weliba sidoo kale ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan telefishinka qaranka Soomaaliyeed, door buu ku lahaa dadkii soo ababiyey warbaahintu ka mid ahaa. Artiskana waan ognahay, warbaahintu waxay qayb ka mid tahay fanka ka mid tahay, laakiin maanta ta ugu muhiimsan waxay tahay Axmed waa tegey, aan u ducayno, Allah u naxariisto, qabrigana ha u waasiciyo.
U naxariista bulshada Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka ayaan u kala harin aaska marxuum Axmed Cali Cigaal, waxaana sidoo kale tacsitaa tacsi la mida diray dowladda Soomaaliya, gaar ahaan wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdi Fidaaxa Qaasim, iyo wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud iyo dhammaan howlwadanada wasaaradda warfaafinta oo uu si gooni uga baxay marxuum Axmed Cali Cigaal. Cabdixakiim Cabdi Ismaaciil, warbaahinta qaranka, Minnesota, Maraykanka.